الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan sameyneynaa qaybtiina oran jirnay searchka ayaan kusoo daraynaa. Haddaan qaybta searchka ugu soo darno, waa inaan tagnaa plugins. Waxaan leeyahay widgetka, kadibna aan soo sameynaa searchka, aan kusoo darnaa meeshaan u baahannahay. Inagu waxaan doonaynaa qaybtan ay nagu imaadan doonaynaa. Xaggana waxaan bixinaynaa search, kadib waxaan leenahay save. Haddii iminka aan soo save dib u soo celiyo, waxaad arkaysaa iminka inaanay sidaan doonaynay aanay u shaqeynayn, qoraaladii iyo wixii kalena la soo dhigmaayo. Si aan taa u shaqaysino, waa inaan sameynaa file cusub oo la yidhaahdo search minus form, search form minus kuma jiro, search form.php. Halkan aan soo dhex dhigaynaa formkii aan soo sameynay. Waxaan tegaynaa markaa formkii aan maalintii dhawaad aan sameynay dhex sameynay, wuxuu ku jiray indexka keenaasuu ahaa. Waan soo copy garaysanaynaa. Kadib waxaan tegaynaa markaa search formkii waan tegaynaa, soo dhex dhigaynaa. Intaasaan soo dhex dhigaynaa. Waxaa ka sarreynaya qoraal baa ka sarreynaya aan halkaas soo dhex dhigayno. Step by step la soco si markaad qoraalka si wanaagsan agaad u sameyn kartid. Waxaan ku qoraynaa halkan code PHP baan qoraynaa. Waxaan leenahay markaa waxaan sameynaynaa variable baan sameynaynaa, unique_id equal ec ese, kaas baan doonaynaa. Waxaan leenahay eq inta ka masax. Waxaan leenahay markaa halkan waxaan ku qoraynaa unquid search form, search minus form minus haddana intaasaan ku xiraynaa, intaasaan ku xiraynaa. Intaa markaan sameyno, save garanaynaa. Waxaan tegaynaa halkan actionka. Actionka waxaanu bixinaynaa qaybta formka. Waxaan ka horeysinaa rule. Halkan r rule rulekeedu waa get. Rulekan doonaynaa waxaa la magaciisa search. Kadib waxaan sameynaynaa method. Methodkana wuxuu noqonayaa get buu noqonayaa, get. Kadib waxaan sameynaynaa id. ID-ga search kiisaas u deynaa haddaan doono, haddaan doono waan bedelaynaa. Waxaan tegaynaa class baan kusoo daraynaa haddana halkan. Class baan kusoo daraynaa, waxaa la yidhahdaa magaciisa search form. Kaa markaanu ku darnay kadib waxaanu tegaynaa actionka. Actionka markaan masaxaynaa, waxaan leenahay PHP baan siinaynaa, PHP ayaan siinaynaa. PHP wuxuu noqonayaa echo esc url, gudihiisa waxaan ku qoraynaa home url.
Nahay qaybta formka. Qaybta form intaas uma baahana. Waxaan sameynay rule cusub la idhaahdo rule equal search. Midka kale waxaan ka dhignay get. Actionkii waxaan siinay PHP esc_url. Gudihiisa waxaan ku qornay home_url. Gudihiisana waxaan siinay isna calaamadii backslashka baan siinay. Saasan ID waxaan siinay search form, oo ID-gan ku sameynay waxa weeyaan kii aan kusoo habeynay CSS kiisa kusoo sameynay kaasi. Classkana search form waxaa iskale kan idhaahdo bootstrapka, maadaama bootstrap aan isticmaalayno. Waxaan imika tegaynaa inputka. Inputka halkan waan bedeleyna, waxaan bixinaynaa searchka waa type waa search. Nameka waan bedelaynaa, nameka s kaliyu noqonaya, nameka wuxuu noqonayaa s kaliyu noqonaya. Classka waa bedeli, class baan ku sameynaynaa maadaama aan isticmaalayno bootstrap form control. ID-ga waxaanu siinaynaa, waan bedelaynaa. ID-ga waan bedelaynaa. Maanta sabab yar kacsan. ID-ga waan bedelaynaa, waxaan bixinaynaa PHP. Waxaan yeedhaynaa koodhkeena halkaa sare ku sameynay. Waxaan yeedhaynaa baalkii variable xagga sare ku sameynay. Placeholder waan bedelaynaa, isla waxaan ka dhigaynaa PHP. Marka waxaanu sameynaynaa e halkaasaan ku dhex qoraynaa. Marka search uu ereyga doonayna kusoo baxo, ereyga meesha doonayna kusoo baxay weeyaan. Hakad folderka ku jiro, folderkan isticmaalayno. Marka hore noqonaysaa edaas waxay qaadanaysaa qoraalka kusoo bixi doona godka searchka ee xaggii placeholderka oo kale noqonaya. Xaggana waa folderka ku jiro, folderkan isticmaalayno. Folderkan isticmaalayno wuxuu ahaa queries buu ahaa, waa kaa. Kadib intaasaan xidhaynaa. Intaa markaan xidhno, haddana waxaan soo furaynaa value, qaybtii value aan siinaynaa. Valuegaasna waxaan leenahay waa PHP isagu, oo wuxuu noqonayaa isna markaa the search query ayaan doonaynaa mar walba isna uu soo haysto. Intaa markaan dhameynay, wakaa koodhkeena saas uu noqonaya. Marka koodhkeenii formka aan ku diiwaangelinayna, searchinga ku sameynayna waa kaa. Variable cusub baan soo sameynay, esc_attr oo attribute-kiia. Waxaanu sameynay unique oo ah search form, minus baanu sameynay, waan sii raacinay. Inta waa variable weeyaan. Variableka halkan soo dhigaya waa kan, halkaas variableka aan soo dhigaynaa. Inta qoraalkaa dheer halkaas soo dhex dhigi lahayn inaan sameynay si aan soo gaabsano. Hadda soo galaynaa, waxaanu tegaynaa markii aan kusoo sameynay formkeena saas u ekaa. Iminkaan soo refresh garayno. Formkeena isbedelay inta gebiisiga, formkeena gebiisa isbedelay, saas u noqday oo kii aan ku sameynay maalintii aan ku sameynay CSS-ka ayuu qaatay. Waxaynoo hadhay haddaba page cusub baan sameynaynaa, new file la yidhaahdo search.php, oo doonayna inay kusoo baxaan resultkii searchka kusoo baxaan. Waxaan tegaynaa qaybta la yidhahdo category.
Waxaa ku jira dhammaantood inoo soo qaad, searchka inoo keen, dhammaantood saas ugu deji. Marka waxaan ka saaraynaa qeybta la yidhaahdo read more ka saaraynaa. Sax weeyaan, sax weeyaan. Halkanaan bedelaynaa the category, halkaasaan bedelaynaa. Waxaan leenahay waxa weeyaan search result search result PHP noo fur the search query. Haddaynu qoraalka baarayno, halkan nagu soo qoro. Waxaan baarayno ma leenahay natiijadii oo ah kaasaan baarayno, natiijadiisa halkan inoo soo saaro, inoo soo refresh isla pageka. Iminka wuxuu weli waxaas ma jiraan, waa kaa inoo soo dhigay halkaa isku qoraal. Waxaan qoraynaa markaa Somaliland, search baan siinay, wuxuu inoo soo dhigay. Sayna qurxinayn yar. Waxaan tegaynaa halkan, kadib waxaan leenahay HRC oo labadii result wuxuu udhexeeyey wuxuu ka saarayaa, wuxuu u dhigayaa maxay, wuxuu udhexaysiinayaa li waka labadiiba wuxuu udhexaysiiyey lid buu udhexaysiiyey. Labada markuu lid udhexaysiiyey, waxaan u baahan in yaroo information halkan uu soo dhigo. Kadib waxaan sameynaynaa, tegaynaa index.php, waxaan soo qaadanaynaa halkan soo qaadanaynaa. Inoo soo noqo searchkeenii, saasaan soo dhignay. Waxaan ka saaraynaa markaa meesha thumbnailka ka saar, kana ka saar, expect ka soo noqonay. Inoo soo refresh kare haddaba. Markaas wanaagsan inoo soo dhigay qoraalkeeni, markaas wanaagsan inaga soo dhigay qoraalkeenii. Marka casharkaas saasaa laidinka baahan inaad samaysaan insha Allah tacala. Baarak Allah fiikum. Saasii ka faa'iidaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.